Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood iyo dhibaatadan marar badan soo noqnoqotay oo dadka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay weynaha intay ku dhimatay naxariistii janno ha siiyo, inta wax ku gaareen oo ku dhaawacantayna Ilaahay hoob uga dhayo. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, arrinkan ma aha wax qurux badan, wayna ka tegaysaa arrin maamul iyo wax la mid ah, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan oo dadkaasu ay sida ay rabaan iyo sida ay xorriyaddooda ay iyagu doonayaan inay muxuu ahay faraha uga qaadaan. Maamulkuwaas inuu ka waantoobo dhibaatada meesha ka socota oon arkayno oo caalamka oo dhan hadda ay kulli indhaha lagu wada hayo, qof dhagax tuurayo xabad lala dhacayo sidii Falastiin oo kaleeto wixii ka socday. Waxaan leenahay wax qurux badan maaha, waana wax keeni ka dhaca cawaaqib xumo weyn oo ummaddan iyo dadkan walaalka ah oo ku wada nool waddankan dhibaato weyn u horseedi ka dhah. Waxayna isu bedeli kadhaa arrinkaasi arrin qabiil, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto oo aan qurux badnayn, waxay isu bedeli kadhaa wax aan marnaba la mahadin. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrinkaa waa inay ka waantoobaan, waa inay dadkaas u daayaan sida ay iyagu jecel yihiin iyo xorriyadooda iyo nidaamkooda iyo sida iyagu isu maamuli lahaayeen inay faraha uga qaadaan. Dadka reer Laascaanona waxaan leeyahay istajiya, kow marka hore Ilaahay tala saarsada, marka labaad midooba oo dad midaysan oo mowqif iyo go'aan le noqda, dad Ilaahay weyne aha ku xiran oo Ilaahay u toobadkeena noqda. Waxa weeye wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo khayra Ilaahay weyne ahaa haydin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa horumar iyo khayr. Waxa aad dhibsanaysaan iyo dilalka iyo shirqoolada iyo dhibaatada aad tabanaysaan Ilaahay idinka badbaadiyo. Waan idin garab taagannahay. Cid kasta oo dulman oo dhib tirsanaysa waa garab taagannahay. Walaalnimaan idinku garab taagannahay, islaamnimaan idinku garab taagannahay, wax kasta oo wanaaga oo khayra baan idinku garab taagannahay. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa waxaan qurux badnayn, waa waxaan wanaagsanayn, waa waxaan dad islaama iyo dad Soomaaliya iyo midnaba aan qurux iyo wanaag aanu ahayn. Waxaan leeyahay hawshaasi waa inay halkaa ku joogsataa. Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay waa inay arrinkaas dib uga fiirsadaan, waa inay dib uga baxaan, waa inay ka noqdaan dhibaatada iyo culayska ay ku hayaan dadkaas gobolka degan. Waqtiga lagu jiro iyo muxuu ahay xilliga la marayo ma aha xilli xoog la isku haysan karo ama xoog la isku muqiinin karo ama muxuu ahay qof dad aan hubaysanayn oo shacaba oo muxuu ahay geedkiya dhibaato intaa lagala gaarsiin karo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaas waa inuu caqligu shaqeeyo, waa in laga waantoobo muxuu ahay dhibtaas soo noqnoqotay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo, waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag iyo wadajir iyo horumar ummaddan Ilaahay u gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha jimco mubaarag ha inuu ka dhigo, maalintan barakaysan khayrkeeda Allah ina siiyo. Sanadkan miilaadiga oo dhammaanayana sharkiisa muxuu ahaaye iyo raatidiisa Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Kan soo socdana Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in Ilaahay horumar iyo khayr iyo barwaaqo iyo muwaafaqo iyo wadajir inuu Ilaahay siiyo, khilaafka iyo khalalka iyo dhibtan Ilaahay uu ka saaro, iyo istilka iyo qaraxa iyo sharka jira Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waakhiru dacwaana in alxamdu lilah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.